Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa booqday degmooyinka Duruqsi iyo Riyo Xidho. Safarkan oo ay qayb ka ahaayeen maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, xubno ka mida mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka iyo mudan kale, ayaa waxaa wasiirku si rasmiya uga dhagax dhigay degmada Riyo Xidho dhismaha guriga martida ee degmadaasi iyo sidoo kale xarunta cusub ee ay yeelan doonto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga ee degmada Riyo Xidho. Sidoo kale wasiirku wuxuu kormeeray saldhigga booliska iyo xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmada Duruqsi oo dhismayaal cusub lagu kordhinayo. Waxaana ugu horreyn ka hadlay safarkan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubno ka mida xildhibaanada golaha deegaanka Burco, mas-uuliyiin kale iyo dadweynaha deegaankan ee wasiirku safarka ku maray.
Degmada isagaa sameeyey, isagaa ku tabcay, isagaa soo dhoweeyey, isagaa halkan gaarsiiyey. Waxa naga dhiman baanu iminkana sheeganayna. Magaalo kastaba hadday degmo noqoto ambalaas bay leedahay, gaari bilays bay leedahay, gaari xanaano oo u shaqeeyo oo dhulka maro oo dadka soo guro, bukaanka guro oo waxayse meel loo dirdiray leedahay. Wixii waxna waanu haysana, waxna waa naga dhiman yihiin.
Wasiir, degmada cidina kaagama horreyn, cidina kaagama dambeyn. Maalintii halkaa dhagaxa ku dhigtay degmada aa xarigga ka jartay, cidina kaagama dambeyn, cidina kaagama soo horreyn. Wasiir, dee degmo ka dhigtay oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadnaqaynaaye, wixii ka dhimanna dee dowladda nooga doon.
Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmadii Riixidho qalbi furan, gacmo furan iyo niyad samaan. Wasiir, sida la sheegayaaba ay ahayd ama dee xaqiiqadu ay tahay, degmadaadan waxaa la sheegay inaan cidina kaaga horreyn, cidina kaaga dambeyn. Marka waxa weeye degmadan waa degma wasiirka xanaanada xooluhu uu iska leeyahay wey. Waxaana leeyahay reer Riixidhood marka ay dee ku qawlayaan degmada cidina kaagama horreyn, cidina kaagama dambeyn, inay awooddeeda iyo ixtiraamkeeda iyo waxqabadkeeda iyo kalsoonideeda ay siiyaan wasiirka.
Qolada maamulkaa cusub waxaan ku bogaadinayaa runtii dhiiranaanta deg deg ah ay sameeyeen ee ay kiraysteen aqal runtii magaalada ku yaala bartankeedii oo faras magaalihii magaalada Riixidhaa. Runtii waan ku dhiirigelinayaa.
Kolley hawl shaquu wasiirku u socdayo, shaqaduu socdayna waxa weeyaan maamulkii xanaanada xoolaha iyo halkii xoolaha lagu xanaanayn lahaa xafiisyadeedii inuu inoo dhagax dhigo oo islamarkaana la bilaabayo dhammaystirmaya. Hawshaasuu socday marka koowaad. Wuxuu kaloo u socday wasiirku gurigii maamulka ee maadaama maamulkan cusub iminka ilaa hadda hadal hayseen, gurigii degmada ee maamulka iyo gas house isku jirta isagana inuu dhagax dhigo.
Horta maanta wuu ila kowsaday, xafiiskii degmaduna waa dhismaya, xanaanada xooluna waa dhismaysaa.
Wasiirka waxaan u sheegaynaa degmadani marka hore waa Duruqsi. Kulley Duruqsi wax badan baa, dunuufo badan baa ku xeeran, laakiinse fariintaan diraynaa waxa weeyaan wixii wasiirka ka quseeya iyo wuxuu helaya iyo wuxuu haabanayaba isagun baan u dhex marinaynaa xaqatan weeye markaas.
Wasiir, baahi ma dhammaato. Waxaan aad iyo aad aanu u doonaynaa haddaanu nahay degmada Duruqsi oo sidaa hore lagugu sheegay kor ku xusan 22 magaalo xukunta. Waxaan mudana wasiir leeyahay, sidaa aad noogu timid ee aad noogu soo hawl gashay, waxa naga dhimana noogu dhammee.
Duruqsi waxay ku jirtaa degmooyinka intaa xukuumaddan iminka jirtay waxa xagga xanaanada xoolaha wax badan laga qabtay, maalinba in lagu soo kordhinayo.
Wax laynoo hayo horta waa ka guddoomaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Wixii dambena dee safar buu dib ugu noqon doonaa wasiirku, waa wuxuu ku talageli doono fariinta aad farteen. Dee degmadaadii baa ahayd adiga wasiir, si gaara aad ugu soo noqotid, waad ku mahadsantay waxa u soo heshay.
Waa Ilaahay mahaddii maanta mar haddii wasiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanaa horumarinta xoolaha iyo reemiyigu mashaariic u keenay degmada Duruqsi oo aan ku hadlayo afkeeda, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeye.
Dhankiisa wasiir Siciid Sulub Maxamed ayaa uga mahadnaqay dadweynaha deegaanadan uu marayey soo dhoweynta ay ku qaabileen.
Dhagaxan haddii goor dowladda dee waa la daba socdaayo, waa khasab in la daba socdo, in la caarido, in wixii dhaliila la sheego, inkastoon la sheegin wixii faa'iide ah ama wixii la qabtay lagu masuugo. Goordhow qolooyin baa odhan doona dhagaxbay iskiin saaran oo iska tageen. Dhagaxanu kambanigan hawshan dhisaya lacagtii wuu haystaa, wuu bilaabayaa haddii Alla yidhaahdo. Wiigan baynu bilaabana waa laga yaabaa. Haddii iminka doorashadu waata dhacaysa 13-ka Noofembar.
13-ka Noofembar, Oktoobar bisha ka horreysa haddaan wax idiin soo la weydiin keenayna doorashaa dhacaysa odhan mayno, kaambeenna lagu dooni maayo. Horaan u sheegaan ku yidhi ninka wax la taray la jirtaa inuu celinayo abaalka, abaalna lagu dooni maayo, waa waajib qaran oo na saaran.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.